Cabdinaasir Buuni oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo maalintii shalay toole iscasilay ayaa maanta kulan warbaahineed uu qabtay waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha uu iskaga casilay xisbiga UCID. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Buuni, ayaa waxa uu halkaasi warbaahinta uu la wadaagay qodobo uu ku sheegayo waxyaabaha ay ku salaysan yihiin iscasilaadaasi.
Ummadda dariifyadu ay cadaalad helaan. Cid qori sidataana ma jirto, cid Somaliland wax yeelaysaa ma jirto. Dal baynu ku midaysannahay iyo qarannimo in Somaliland waxa weye dalkani taabagalaan. Ciidan kasta oo waxa weeye darifyadu way jecel yihiin. Waa dadkii Somaliland dhistay, waa dadkii tabcay. Dadka reer Awdal waxa madaxa loogu salaaxi maayo, baaraka Allahu fiikum la odhan maayo, Somaliland baa dhisteen, kuna qatanaan maayaan. Xisbi 500 oo cod ka helayna masiirkooga ka talin maayo. Ragga ee gobolada darifyada ka soo jeeda ee caasimadda jooga ee madaxda golayaasha sharci dejinta ka ana waxaan leeyahay, ma aha Imaaraadkii ood usoo shaqo tagteen Hargeysa. Waxaad ku fadhidiin waa kuraastii aad xaqa u lahaydeen ee waxa weeyaan aad sheerka Somaliland ku lahaydeen. Cid laga baryaya Somaliland cadaaladii same maaha. Madaxweynaha maanta jooga lama laha waxna sii, wuxuu isagu leeyahay ma bixinayo. Wixii Somaliland lagu wada ahaa ee la isku dhaarsaday ee qarannimada Somaliland taabagalka inay ku noqoto la doonayo, aynu ictiraafka adduunyada kaga rabno, ayaa lagu leeyahay waxa ummadda cadaalad u sameeya. Laakiin qof wuxuu leeyahay iyo reer kale waxay leeyihiin oo cid nasiila leeyahay ma jirto. Waxaan baarikayaa shirka 25-ka bishan ay qurba joogta gobolka Awdal ay ku leedahay London, wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ay kusoo casuuntay. Ayaan aad iyo aad dadkaana waxaan ku boorinayaa inay qarannimada Somaliland kor u qaadaan, inay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda la kulmayaan, ay kala hadlaan jiritaanka ummadda Somaliland. Laakiin Somaliland ay cadaalad u baahantay. Somaliland maanta dhibta taallaa wad kale Somaliland ma laha oon cadaalad darre ahayn. Somaliland ha la wada ilaashado, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladdana waxa sameeya kolba cidda hoggaanka haysa ummadda cadaaladda u samaysa. Haddii taa la waayo, dee waxaan fiicnayn iyo qarannimadeennaas oo waxa weeyaan meel dheer Ilaahay kama yeela aynu ka doondoonno ayaa dhici doonta. Marka waxaan leeyahay asalka ee khilaafkii xisbiga UCID iyo annagu intaasunbuu salka ku hayay, mushkilad kale ma jirto. Ixtiraam baan u hayaa raggaanu soo wada shaqaynay. Xisbigana waxaan u rajaynayaa in uu waxa weeye isbeddel runtii lagu sameeyo oo waxa weeye tabcaannimo badan baa ka jirta. Qofkii kasta oo nashaadla oo waxa weye xisbigii wax ka bedelaya dagaal baa lagu qaadayaa. Xisbigana uma fiicna in waxa weeye maalin walba uu waxa weeye meel sidii shooladii shidmaysa meel ku baktiyo. Waa inuu hadaf yeeshaa. Waddani hadafkiisu u caddaa, komishanka la kala diruhaa, Kulmiyo u caddaa, komishanka waxaanu ku kala dirnaa ma jirtuuhaa. Cidda dawaqsanayd ee kolba meel ku ciiraysa waxa weeyaan baddu la sabaynaysa annagu bay ahayd.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.